الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. Bifadli illaahi waxaan soo gaarnay Suurat Alghaashiya. Maanta ay tahay Isniin, taariikhduna ay tahay hijriyada 15-kii bishii afaraad 1442-dii, oo waafaqaysa 30-kii bishii 11aad 2020-kii. Waxaan ku soo jirnay oo noo soo dhammaaday Suurat Alaclaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dhaqanka Qur'aanka Ilahay wuxuu nooga soo sheekeeyey: sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Dadka Ilaahay ka baqay iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday, maxaan ku waanada Ilaahay, abaalmarkooda iyo meeshay ku kala dambeeyaan, altarqiibu watarhiib, alwaciidu walwacd, sida Qur-aanka caadadiisa ay tahay. Suuraddan marka waxay ka sheekaynaysaa dad, maxaan ku idhahdaa, wanaagsanaaday oo, maxaan ku Ilaahay ka baqay, abaalmarka ay leeyihiin, iyo dadkii xumaaday oo ka fogaaday Ilaahay cabsidiisa abaalmarka ay leeyihiin. Waxay kale suuraddu ka hadashay markii labadii abaalmar la sheegay in ay dadku daliil ay raadsadaan oo ay samadan, maxaan ku ka sarraysa iyo, maxaan ku idhahdaa, qaabka loo kor yeelay iyo jibaasha sida, maxaan ku idhahdaa, loogu dhidbay, maxaan ku idhahdaa, ardada, dhulka sida loo fidiyey, abuuritaanka geela sida loo abuuray, waxyaabahaas inay u deliishadaan Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, nicmadaas iyo dhibaatada ka jirto naarta labadaba inuu awoodiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku gebangebeeyey marka suuradday ku dhammaatay: wax kasta ay sameeyaan nimankan gaalada annagay noo soo laabanayaan, meel kale aadi ma karaan, annagay noo imaanaya, akhiiran annagay noo imaanaya Ilahi subxana wa tacala, annagaana xisaabinayna. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya. Suuradda tani waa marka suwarkii ku soo degay Maka, nabigeen intuu joogay calayhi salaatu wasalaam, uusan hijroonin ka hor. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waataan shala soo sheegnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu jumcada ku akhri jiray ragcada dambe, ragcada dambe inuu jumcada ku akhri jiriyey iyo labada ciidoodba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimida, Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, xadiidu alghaashiyati, tii daboolaysa sheekadeed ma ku timida? Xadiidu alghaashiya waa maxaa? Alghaashiya, altaama, alsaakha, altaqaabun, alqaarica, alxaaqa, asmaada oo, maxaan ku raha, yowm alqiyaama ay ka mid tahay ghaashiyadu. Marka waana badan tahay asmaadeeda, maxaan ku rahdaa, yowm alqiyaama. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimiday, xadiidu alghaashiyati, ghaashiyadii xadiidkeedii ma kuu yimiday? Yacni waxay ka dhigan tahay marka waa istifhaam, hal istifhaama halaa loo isticmaalay. Hashaanu marka waxay ka dhigan tahay bimacnaa qad, waaba kuu yimida waay, waaba kuu yimida, istifhaam bimacnaa taqriiri. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: hal ataaka, ma kuu yimiday, xadiidu alghaashiyati, ghaashiyadii tii daboolaysay, cid ka fakanaysa ma jirto. Waxa waayey qof kastaba dhibaatadeeda iyo argagaxeedaba waa daboolaysa, waa ugu tegay meesheeda waa. Ina zalzalata asaacati shayun cadiimun aha. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: hal ataaka, ma kuu yimiday, xadiidu alghaashiyati, qiyaamadii waaye, ghaashiyadii tii daboolaysay sheekadeedii ma kuu timiday? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaas, khaashicatun, waa tu dullaysan, caamilatun, waa tu camal falaysa, naasibatun, waa tu dhibtoonaysa, taslaa, waa gelaysaa, taslaa, waa gelaya, maxaan ku raha, wujuuhdaasu naaran ay gelaysaa, xaamiyatan ee kulul, tusqaa, waa la waraabinayaa, Min caynin ilaa laga waraabinayaa, cayntaasoo aaniyatin kuleelkeedu meeshii ugu sarraysay ou gaaray. Laysa lahum ayaga uma sugnaanin wujuuhdaas dacaamun dacaam ilaa min dariicin, geednaareedka maahana, laa yusminu, dariicoo laa yusminu aana cayilinaynin oo walaa yuqnii aanan deeqaynin min juucin, gaajo aanan ka deeqaynin rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay noo bilaabay waciidkii, yacni maxaan ku ihahdaa, iyo handadaadii iyo maxaan ku ihahdaa nimankii dadka xun oo acmaasha xun sameeyeen waxay la kulmaayaan oo abaalmar ah aakhire la kulmaayo Ilahi noo bilaabay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas, waxaa waaye yowmaidin, yowma id taksha maxaan ku raha ghaashiya, maalinta ay maxaan ku raha ghaashiyadu dadka daboolayso, khaashicatun waa tu dullaysan. Wejiyaashu saan horuu soo marnay, wujuuhun yowmaidin musfira iyo wujuuhun yowmaidin calayha ghabara, yacni miduu oo ahaaday maxaan ku raha boor, labadaas waatay usoo qaybsanaayeen. Marka wuxuu Ilaahay ka cabiray wujuuh, sababtoo ah qofka wejigeeda saan soo marnaba, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, qofka wejigeeda laga dareemaa haddii wanaag haysato iyo haddii dhibaata haysataba wejigaa laga akhriyaa. Marka dadkii dhammaa waxaa laga cabiray wejigaa laga soo qaaday. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yuri wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas khaashicatun waa tudullaysa, wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min darfin khafiy. Waa ka Ilahi dhaha subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Ilahay marka wuxuu leeyahy wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas khaashicatun waa tu dullaysan, waa dullaysan tahay. Caamilatun waaye, khabaru bacda khabar, caamilatun waaye tu camal falaysa, naasibatun waaye tu maxaan ku rahdaa dhibtoonaysa. Ma arkaysaa? Wujuuhdaasi marka khaashicatun maadaama khabar ka dhignay, caamilatuna khabarkii labaad, naasibatun khabarkii saddexaad, taslaa naara xaamiyatana khabarkii afaraad waaye, tusqaa min caynin aaniya waxa waaye khabarkii shanaad. Saasaa ku wadaysaa. Si kale waa icraabi kartaa inaad maxaan ku ihahdaa taslaa naaran xaamiyatan aad ka dhigto khabarka oo wujuuhkeedaha, laakiin middaan isaga soco tanaa dhib yara. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri wujuuhu wejiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun waa tu dullaysa, caamilatun waa tu camal falaysa, naasibatun waa tu dhibtoonaysa. Maa macnaa naasiba wa caamila? Wejiyaashan ahar ka sugan amiiru lmuminiin Cumar bnu Khadaab markuu Shaam yimiday oo Baytulmaqdis maxaan ku rahdaa furaha lagu wareejinayay, ayaa nin raahiba u yimiday, nin raahiba oo marka meel ku cibaadaysanaya oo masiixi ah. Ninkaasu marka waxaa ka muuqado cibaado aad iyo aad u dadaalaya ka muuqatay. Amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab waa ooyey marka. Markaasaa la yidhi: maa yubkiika yaa amiira almu'miniin, maxaa kaa ooyinsiinaya? Markaasuu yidhi: waxaan la ooyayaa huu yidhi ninkan dadaalka iyo maxaan ku raha juhdiga uu bixinaayo iyo haddana waxa ka dambeeyo caamilatu naasibatun way. Ma arkaysaa? Dhibaatadaasuu ka dambeeyo Ilaahay aakhira uu nixi maayo subxaana wa tacaala. Sababtoo wuxuu ku jiryaa waxaan loo dirsan Nabi Moxamed ma rumaysna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku cibaadaysanaya marka dariiq oo ku cibaadaysanayo dariiq jira ma aha. Ma arkaysaa? Waa raahib, Nabi Maxamedaa lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, wa maca dalika ma rumaysna, ma rumaysna. Markuu soo u shaqayhaayo Ilahay ajir ka sii maayo, bilow waa lagu cadaabaya, soo ma? Waa lagu cadaabaya. Saasaan la ooyo uri. Marka dadka bidacda samaynaaya, Ibnu Kathiir oo kale si uu tilmaamaayo, waa soo gelayaan dadka bidacda ku cibaadaysanaya oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxuuna la imaanin ku cibaadaysanaya ee ku subcinaya ee ku dikrinaya ee maxaan ku raha dariiqaas dariiq nabiga looga daysaa uusan ahayn oo sunnada meel uga qorayn oo qur'aanka meel uga qorayn, yani caamilatu naasiba wa ajir Ilahay kaa sii maayo subxana wa taala, waana tabicana lagu haystaa. Ma arkaysa? Marka wax badanaa soo gelaya caamilatun naasiba. Adduunkay ku soo shaqeeyeen, markaasay waxay bixinayaan maxaan ku rahdaa gargaaray bixinayaan, shaqay bixinayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran. Haba'an manhuuran haddaa laga dhigee waa loo haystaaho maxaan ku idhahdaa sidii ay ku socdeen wax laga ajirsiiyaha ma ah. Marka waa dhibtoodeen, waa tafsiir oo adduunka camalkay kusoo camal faleyna waa ku dhibtoodeen, aakhire markii la imidne naasibaa ku dhacdayoo maxaan ku waxba ka heli maaya. Waa middaas. Haddii midda kalena waxay tahay naarta lafteeda ayaa salaasil iyaa ku xiran oo buura iyaa la saarayaa, sa urhiquhu sacuuda, waatan la saarayo Marka naarta dhexdeeda ku dhibtoonayaan, ay ku camal falayaan, ay ku shaqaynayaan naarta dhexdeeda. Ma arkaysa? Saas waa labadaasba way jirta, labada tafsiir. Caamilatun waay wujuudaasu tu camal falaysa, naasibatun ee maxaa ku dhibtoonaysa, taslaa naaran, wujuudaasu taslaa naaranay gelay, naartaasoo xaamiyatan kulul, naar kulayl badan, walciyaadu billaah, ilahan ka magan galnaahe, ayay gelayaan uu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Tusqaa waa la waraabinayaa wujuuhdaas min caynin ilaa laga waraabinaa aaniyatin kuleelkeedu meeshii ugu sarraysa uu gaaray. Haa, aaniyada waxaa la yidhahda sida Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxaa laga reebay guriga nabiga inay galaan calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa gala oo loo fasaxay marka nabigu hadduu idiin idna maahana oo idiin waco raashin bislaaday. Haa, ma arkaysa? Ilaa tacaamin, ma arkaysaa? Inaahudaasi madaana waxa isle iyo aaniyatina isle. Raashinku markuu bislaado oo macnaha ekaado, nabiga gurigiisa idan weydiista nabigeena alay slat slam, u garaaca, u gala. Laakiin raashinkoo bislaanin oo weli dabka la saarin in inta guriga nabiga gashaan calayhi salaatu wasalaam sheeka ku qabsataan ee xaal la yidhi dhahdaan lama ogol. Ma arkaysa? Marka waxa waaye biseelka aaniyada waxaa la yidhahdaa markii dabka digsiga la saaro ay biyuhu karkaraan ee karkarkii meesha ugu dambaysa ay gaaraan waayo aaniyada. Ma arkaysa? Marka waxaa leedahay tusqaa waa la waraabin, min cayninaa laga waraabihaa, aaniyatin kuleelkeedu meesha ugu sarraysa uu gaaray, karkarkeeda aaniyadaas meesha ugu sarraysa uu gaara wa aa lagu waraabiha. Yashwi wujuuha bisa sharaab, Ilahay meel kale ku cabira subxaana wa tacaala. Markaasaa markay cabi tagaan wejigka soo daadanaya, intaysan afka u dhoweyn ka hor waa soo daadanaya, kuleel ela waay, aad u kulul yahay. Ilahay wuxuu yidhi marka haddii biyo ay waa oomeen nimankan naartay ku dhex jiraan kuleelka badneede waa oomeen, min caynin aaniyatina laga waraabiyey, raashin sooma rabaan, soo baahan maayaan. Haa, waa tana. Ilahay wuxuu yidhi laysa lahum, wujuudaas uma sugnaanin, dacaamun dacaam ilaa min dariicin, geed naareed maahane, geed naarta ka baxa oo dariic la idhaa ayaa lagu quudinaha u Ilahi subxana wa tacaala oo raashin u naqanaya. Hadda marka haddii ay raashinka cuneen, rabbigu soo dhergi maayaan oo cayili maayaan nimankan naaray ku dhex jiraan, xaa raashinka loo siina? Waa kana. Ilaahay wuxuu yidhi dariicoo laa yusminu, aan cayilinaynin, walaa yugnii min juucin, gaajana ka deeqin. Ila raashinka hore soo looma cuno qofku markay cuntay inay ku cayisho iyo in baahidi haysay ay uga ba'do, intaba Ilahay ka heli maayo leeyahay subxaana wa tacaala. Haa, ma arkaysa? Waa cadaab Ilahay aan ka magangalnaa. Laysa lahum uma sugnaan oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wujuuhdaas oo khaashicada dacaamun dacaam uma sugnaane ilaa min dariicin. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Ilahay meel kale wuxuu ku yidhi zaquum ayay cunayaan. Ma arkaysa? Dacaamu lahiim. Marka see loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa sida maxaa alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasicatan uu leeyahay, naarta ahalkeeda maxaanku waa kala duwan yahay dembigay soo galeen iyo camaashay soo galeen. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduuna. Darakaad iyay kala leedahay. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Ma arkaysaa? Dadku marka maadaama iyaga kala duwan yihiin dembigay soo galeen, naartana ay kala duwan tahay cadaabkeedu, marna dariica qola la waraab raashin looga dhigaa, qolana waxaa looga dhigaa khisliin, qolana saquubaa looga dhigaa. Marka saasaa laisku waafajiyaa wey, dadkaa kala duwan. Ma arkaysa? Walidaalika Cabaas bin Cabdilmuddalib radia allahu canhu ayaa nabiga u yimid calayh salaatu wasalaam. Markaasuu yuri: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiio, Abu Taalib watou ahaa ku difaaci jiriyey oo maxaan ku ihahdaa aad kuu jeclaay oo maxaan ku ihahdaa ku exaaday jiriyey, ee wax ma u taraysaa aakhire markii la tago? Nabigu ou yidhi, Cabaasaa dhaha aa nabigu weydiiyey calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi: haa, dadka ahlu naarka waa kala duwan yihiin cadaabkoode. Abu Taalib naarta yani xeebtuu ka joogaa, gudaha loo geli maayo. Ma arkaysaa? Markaasaa sida loo cadaaba nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, meeshaan godka oo sinmagaartada la yidhaah ayaa dhuxuldeba laga dhimbildeba, laba dhimbiloo deba laga saaraya, jamrataani, labada lugood. Markaasuu nabigu yidhi maskaxda ka burinaysa calayh salaatu wasalaam. Wuxuu haystaa marka Abu Taalib cadaabka ugu fudud, wuxuuna ku heliyey nabiga madaxiisa calayh salaatu wasalaam.
Saasuu nabigu leh alayh salatu wasalaam. Bal u fiirso, qofka ugu cadaabka fudud ayaa saas u burinaysa madaxeeda, madaxiisaa burinaya. Marka dariica waxaa la yidhahdaa, carabtu way taqiinay, laakiin waa miithaal iyo dhoweyn waay say u fahmaan. Shibriqaa la yidhahdaa markuu qoyan yahay, waa geed, maxaan ku idhahdaa, sidaa u baxo, dhulka ku baxo, un kor u bixin oo dhulka ku fida, qodxana leh. Markuu cusub yahay, marka roobku hadda da'yo oo maxaan ku daraaca uu jiriyo, geel waa cunyaa, ma arkaysaa? Haddii uu qalalina ou qalal naqdana, geelu ma cuno, umana dhowaado, weliba sunow naqanaya, dariicow naqanaa. Marka markuu qalalina dariicay u yaqaaniin, markuu qoyan yahayna waxay u yaqaaniin shibriq, shibriq ay u yaqaaniin dariicaas. Laakiin waa dhoweyne, ma ahan kii maxaan ku yiilay naarta ku dhex yiila ma ah, ma arkaysaa? Dariicu saas waa. Laysa lahum uma sugnaanin wujuuhdaas dacaamun, dacaam uma sugnaanin, ilaa min dariicin, geed naareed maahana, dariicoo laa yusminu aana cayilinaynin oo walaa yuqnii aanan deeqayn min juucin, baahi aan ka deeqayn oo maxaan ku radaa qaajida haysay aanan ka bi'ino rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Haddii marka qur-aanka dhaqankiisa wuxuu yahay, hadduu waciidka ka sheekeeyo iyo maxaan ku rahdaa hanjabaadda iyo goodinta iyo aakhire waxa lagu abaalmarinayo dadka dariiqaas ka baxay, inuu ku xijiyo maxaan ku rahdaa wujuuhdii kale. Maxaa qoladii kale, qismigii kale ah waa Ilahay ka baqay subxaana wa tacaala? Waa kana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalintaas naacimatun waay tu nicmaysan, lisacyihaa camalkeedii, raadiyatun waa tu raadiya, camalkeedii raalli ku tahay, raadiyatun waay tu raalliya, lisacyihaa camalkeedii ku raalliya, ku tacalluji raadiyadaas. Soo ma arkaysi? Fii jannatin ay ahaatay, caaliyatin ee sarraysa, janno sarraysa oo meel sare ku taalo, derajadeeda iyo makaankeedana maxaan ku idhahdaa caaliyaho iduna sarrayso, meel sarena way ku taallaa, yacni sharaf ahaan iyo qiimo ahaanna way u sarraysaa, labadaba way isku wadataa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tasmacu maqli maysid fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatan ku maqli maysid abadan, lagama yaabo hadal xun oo maalaa yacniya inaad ku maqasho lagama yaabo. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima waay, saas waay, waxba lagu maqli maayo iyo beenin toonana. Qofaad waa sheekaysanaysiin, markaasa waxaad leedahay arrintaasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, kule beentaa waay, waana arrin aad hubto oo adigu aad goobjoog u ahaaday, markaasaa lagu beeninaya adduunka intaad joogto. Markaasaa guriga markaa u laabataad, maxaan ku aad iyo aad qalbigu kaaga xumaana, markaasaad leedahay maxuu saas kuu dhahiyey, sidee kuu dhahiyey, waxaas waa kuu huban yihiin. Laakiin aakhira ma jirto, sheekadaa sheegtid sax waa lagaa dhegaysanaa, sheeka saxaana sheegaysaa, been sheegi maysid ilan. Marka laa tasmacu maqli maysid fiiha jannada dhexdeeda laaqiyata ku maqli maysid subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, abadan lagama yaabo hadal maalaa yacniya dhexdeeda ku maqli maysid. Laa tasmacu fiiha laaqiyatan, wujuudu ku maqli mayso jannada dhexdeeda laaqiyatan waa dhihi karta, laakiin tan ku soco, laa tasmacu maqli maysid fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan ku maqli maysid. Fiiha jannada dhexdeeda caynun ilaa ahaatay jaariyatun ee dureeraysa. Jannada waxaa ku dhex jirta il dureeraysa. Cayntaan marka waa jinsiyo, ma ahan hal cayna, cuyuun ilo, macnaha anhaar min maa, anhaar maxaan ku min laban, anhaar min casal, anhaar min khamr. Marka waxa waaye waa badan yihiin. Fiiha caynuna ahaatay jaariyatun ee dureeraysa. Fiiha dhexdeeda sururun sariiro ahaadeen, maxaan ku sariirayaalo, marfuucatun ee la sare yeelay oo kor loo qaaday, way sarreeyaan sariiruhu. Markaasaa ahlu jannuhu markay doonaan iyadaa soo degaysa. Marka adiga qalbiga leh kaa gasho, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, ma arkaysaa? Adiga qalbiga waxaa kaa gelaya in aad rabato inaad fuusho sariirta, soo maaha? Waa soo khuduuce, waa hoose imaanaya. Markaasaa markaad ku fadhiisato ay sare aad haddana ku qaadaysaa, ma arkaysaa? Sururun marfuuca. Wa akwaabuna ahaadeen mawduucatun ee la dejiyey oo la diyaariyey. Akwaabtu waa diyaarsan tahay, ciddii rabto maxaan ku rahdaa sharaab kala duwanaa ku jira, waxa rabta ka soo qaadana. Akwaabta waxaa la yidhahdaa koobka aan dhegta lahayn oo maxaan ku rahdaa siman gebigiis oo dheg meel laga qabta aan lahayn, saas u qabsanaysa, kaasaa akwaabta la yidhahda. Marka waxaa waaye waa akwaabun koobayaalo mawduucatun ee la dejiyaa ku sugan. Wa namaariqu barkiman masfuufatun ee la safay, barkiman la safana waa diyaar, ma arkaysa? Gebigay tahay lagu safay. Iyo wazaraabiyu katiifado amba sijaayad, wazaraabiyu katiifad mabhuuhatun ee la firdhiyey meel kasto waxaa yaal, maxaan ku waa firaashantahay, Firaashka hadda sajaadan u malayna, dahab iyo lu'lu' iyo jawharad iyo alaab waay isi saaran, ma arkaysaa? Cajiib wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ehel uma nihina acmaasheenna aan samaynayna, Ilaahay karamkiisa fadligiisa aan ka su'aalanayna inuu nagu siiyo oo booskaasna geeyo Ilahay subxaana wa tacaala. Wax salan ma aha, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin maalintaas, naacimatun waaye, waa nicmaysane, naacimatun waaye tu nicmaysan, raadiyatun waaye tu raalliya. Waxay ku raalli ku tahay lisacyiha, camalkeedii ee adduunka kusoo samaysay, hawaabkii lagu abaalmarshay, abaalmarkii lagu abaalmariyey ay ku faraxsan tahay, raalli ku tahay. Ma arkaysa? Fa huwa fii ciishatin raadiyatin ay lamid tahay. Raadiyatun waaye mid raalliya, lisacyiha, camalkeedii, camalkii adduunka kusoo shaqaysay, abaalmarkii Ilaahay ku siiyey ay ku faraxsan tahay, raalli ku tahay u Ilahi subxana wa tacaala. Fii jannatin, wujuudaasu fii jannatin ay ahaatay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, meel korana way ku taallaa, liannahu waa kan, maxaan ku radaa, sabca samaawaat, macnaha firdows alacla intay ku taallaa, carshu raxmaan ayay maaragtay xaggaasay cogsantaha, soo ma? Marka meel sarena way ku taallaa, haddana maxaan ku rahdaa, derajadeeduna way sarraysaa, derajadeeduna way sarraysaa. Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa ku jira, ma arkaysa? Laa tasmacu, maqli maysid, fiiha jannada dhexdeeda, laaqiyatan ka maqli maysid, fiiha jannada dhexdeeda, caynun a ahaatay, jaariyatun ee dureeraysa, il dureeraysa ayaa ahaatay, way ku dhaafaysa, markaasaad iska cabaysaa, midaad doontaad cabaysaa waa, soo ma arkaysa? Fiiha jannada dhexdeeda sururun, sariirayaala ayaa ahaadeen, suruurtoo marfuucatun la sara yeelay oo kor loo qaaday. Marka see loo fuula amaa lagu dhibtoonaa haddii sarrayso? Maya, waa kuu imaanaysaa, iidaa imaanaysa. Niyadda leh ha kaa gasho, wax allaale waxa tamaniso oo niyadda kaa galana waa imaanayaan. Ma ahan inaa wacdi shajarada iyo maxaan ku radaa himaarta haddaad u baahato geedka ma Ilaahay subxana wa tacala hadda waxa u abuuray meesha hooseysa, jiridda dhulka kasoo ku taal, soo maha? Mirihiina koray jiraan. Markaasaa Ilahay aakhire marka la tago geedka Ilahay waxa u bixinayaa jiridda kor la xijinayaa, hoosna mirihii saasaa lasoo fooraarinaya. Markaasaad geedka intuu kuu soo dhowaado aad miraha goosane, sariirtaada ku fadhidaa, waa jaqilaysan tahay, gabadhaadi xuricin tahay, tii kaloo maxaan ku radaa halkaan aad qabi jirto oo Ilahay jannada iidana gelshay, waa la isla joogaa. Boqor boqoraa tahay adiga, maxaa kugu dhacay? Boqorka iyo waxaad haysato iyo boqortooyada wax sale ma ah, liannahu nabiga waatuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu derajada yara aakhira adduunkan tobankiis, maa fii baxrihi wa barihi, toban laabkiis ay leedahay booska jannada ka degayo, toban laabkiis waaya qofka ugu derajo xun oo ugu derajo yar jannada. Famaa baaluka qofta kale xaa u maleeya? Marka waxaasaa la haystaa. Marka waa maxaan ku radaa wax oo maxaan ku radaa lagu dhibtoodo oo adduunkan, yacni 60 sano, 70 sano xaa nooga dhiman, waa isku dhammaatay. Cimrulghaalibka nabigu wuxuu leeyahay maa bayna 60 wa 70 waa ummadeyda. Marka inaan dadaalno oon maxaan ku radaa Ilaahay ka xishoonno oo Ilaahay weyneyno oon Ilaahay nasihno aa nagala rabaa, saasaan ku helaynaa subxana wa tacaala. Dadkii shalay sabixisma Ilaahay soo nasihay ee Ilaahay maxaan ku rahda maxaan ku rahda inta qudradiisa arkeen siduu khalqiga u abuuray oo u hanuuniyey oo u ekeeyey oo maxaan ku u qadaray soo ogaadeen ayaa abaalmarkaan heleen, abaalmarkaanay heleen. Wa akwaabuna ahaadeen koobyaalo mawduucatun ee la dejiyey, waa diyaarsan yihiin. Wanamaariqu, barkiman ayaa ahaadeen jannada dhexdeeda, masfuufatun ee maxaan ku la safay, ma arkaysaa? Iyo wazaraabiyu, katiifado, mabhuuhatun ee la firdhiyey, nushira maxaan ku wafuriqa, waa la kala geeyey, markaasay meel kasta yaalin. Ilaahay marka subxana wa tacala markuu ka sheekeeyey jannada wanaagga ku jiro, nimankii gaalada ahay damacaa geli kara. Ilaahay nicamtaas markuu ka sheekeeyey, Ilahay marka wuxuu u sheegaa Ilaahay daliilka inuu saas dadka ahlu jannahana wanaaggaa sii kariyo, ahlu naarkana saas ku abaalmari kariyo. Waxaa u daliila Ilaahay sancadiisa xakiimka. War dhegaysta ee daliishada Ilahay waxaas inuu awoodo subxana wa tacaala, inta laysu soo baxsho kuwaana ahlu maxaan ku raha camalka wanaagsan sameeyena saas ku abaalmariyo, kuwa xunna saas ku abaalmariyo, waxaa u daliila waa kana. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinayn, ila libili, geela, ma waysan geela fiirinayn, kayfa sida khuliqad loo abuuray, geela sida loo abuuray ma waysan fiirinayn. Geelaa looga bilaabay Qur-aanka nimankaanu kusoo degaya ahlu Maka, yacni maalka ugu fiican ay qabaanay ku faanaan waa geel.
Gaadiidka ugu sarreeyana oo la fuulo oo amba alaab la saarto amba la fuulana waa geela. Waa midka ugu hilibka macaana asiga waa, midka ugu caanaha macaana asiga waa. Way qalanayaan, way caanahana way kacabayaan, way raranayaan, waa raranayaan, maxaan ku rahdaa, waana fuulayaan oo gaadiidu u yahay. Soo ma arkaysa? Makuu ka soo safraa, waxuu imaaha Shaam, makuu ka soo safraa, Yamano imaaha, asiga asaa u gaadiida. Waxay soo gateenna asiga soo saaraa badeecadii, soo ma badeecadii asiga soo saaraa. Marka maalin kastay arkayaan, markaasuu leeyahay war geela fiiriya, balse uu abuuran yahay iyo Ilaahay soo u abuuray weyninkiisa. Yacni wuxuu le Xasan Albasri wuxuu leeyahay geela uu Ilaahay u sheegay subxana saas waa sababtoo maroodi Maka ma joogi, maroodi ma joogi abadan, ma arkaysaa? Ma arkin. Ha, ma arkaysaa? Maroodiguna hadda ma aha, waa sidii khinsiirka camaloo ma ahan hadda maxaa wax la cuno hilibkiisa ma aha, hilibkiisa lama cuno, lamana koro, inkastoo dad ay maxaan ku qaarkood Hindida iyo hadda ay koraan. Waayahay, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, waxaa kaloo cajiib ah geela intaas la eg ee weyninkiisa Ilaahay siiye, canug yar ee maxaan ku rahdaa 10 sana jira ayaa inta maxaan ku rahdaa xir ku xirtaa hoggaansanaa, soo ma? Markaasaa uu tujinaya, markaasuu rarayaa. Ilaahay u duleeyey dadkaas, soo ma? Ilaah loo duleeyey subxana wa tacaala. Awooddiisa intaas la egta hadduu marra kuu istaago bata kuu sii kariya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha fiiriyaana bal sidii loo abuuray geelaas ee saxaaradaas kuleelka badanna, sow Ilaahay uu sameeyey cagaha iyo shafka iyo maxaan ku rahaa markuu fadhiiso tegiyo kuleelkaas xaba ka dhigi maayo. Ilahay ugu talagal. Ha, wuxuu wataa maxaan ku rahdaa alaabtaasuu wataa xabadka markuu dhigaayo kuleelka ay ku fadhiisanayaan buurahaas waxba ka dhimi maayo. Ma arkaysa? Buurta markuu bacaadka ku socdo kuleelka saxaraha cagahaas maxaan ku rahdaa gudaha geli maayaan, sida loodoo kale maahan, ma diis maayaan, saasuu u saaraya batii ay leedahay sida Ilaah u abuuray. Markaa la fiirshu leeyahay subxana wa taala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinin, ila alibili, geela intay ka ma waysan fiirinin, kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada ma waysan fiirinin, kayfa side maxaan ku rahay kayfa sida ruficad loo sara yeelay oo loo kor yeelay. War kor u fiiriya samadaas, maxaan ku rahay si loo kor yeelay. Haddii gurigan lagu soo gaabiyo oo saanqaafkan inta madaxaaga laga keeno, neefta iyo hawadu xataa waana dhiba, soo ma? Laakiin admaa kor loo qaado, maxaan ku rahdaa, jawigu waa qurxanaa, waa fiican yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay samada intaa saan u kor yeelay ma waysan fiirinin. Samadii Rabbiga saas uu kor yeelay, maxaan ku rahdaa, ee geela saas u abuuray, ee maxaan ku jibaasha saas u dhidbay, ee arrada saas u fidiyey, waayo dadka Rabbiga soo bixinaya dadka ee abaalmarka kala siinaya. Daliil ma waysan ahayn qudratullah, Ilahay qudradiisa loo deliishado ma waysan ahayn. Ee waa tahay Ilahay qudradiisa in loo deliishadaa la rabo. Marka saas wa ila aljibaali, buuraha inta kale ma waysan fiirinin, kayfa sidee nusibad loo dhidbay oo maxaan ku loo qotumiyey, dhulka korkiisa loogu qotumiyey. Wa ila alardi, dhulka inta kale ma waysan fiirinin, kayfa sidee maxaan ku rahdaa sutixad loo fidiyey, busitat, dhulkiyaa la fidiyey subxaana wa tacaala. Marka fiirsha Ilahay qudradiisu, awooddiisu saas ay tahay, maan awoodin maxaan ku rahdaa inuu dadkan soo saaro markay dhintaan kadib, inuu dadkan saas u abaalmariyo, wanaagaas ku abaalmariyo, kii wax xumaanta la yimid xumaantaas ku abaalmariyo, ma uusan awoodin. Waa awoodiyahay marka Allah xakiimka ee saanica ee maxaan ku qudradiisu intaas tahay, war rumeeya, ha ku gaaloobina, taasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinin, ila alibili, geela, kayfa sidee khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i, maxaan ku samada inta kale ma waysan fiirinin, kayfa sida ruficad loo sara yeelay, wa ila aljibaali, buuraha inta kale ma waysan fiirinin, kayfa sida nusibad loo dhidbay, loo qotumiyey, dhulka korkiisa loo qotumiyey oo Ilah leeyahay subxana wa tacala. Wa ila alardi, dhulka inta kale ma waysan fiirinin, kayfa sida sutixad loo fidiyey. Marka khuliqat, ruficat, nusibat, sutixat, bal u fiirsa Ilahi subxana wa tacaala. Yani dadkan waa Carab, Carabigay si fiican u yaqaaneen, Qur-aanku luqadadu kusoo degay, markaasuu Ilaahay si fiican ula hadlaa subxaana wa tacala. Ilahay baarinimadiisa bal u fiirso. War waxaa tihiin aniga haddaad warkayga diideen oo rasuulkan soo dirsada ee anaa soo diray oo Rabbulciza dhahaya aad diideen warkiisa, hal mara qajacdiisiya ma ah. Ilahay waa la niqaasha addoomankiisa, liannahu uma abuurin inuu naaree. Ilaahay naar uma abuuray addoomankiisa, waxa uu abuuray inuu janneeyo oo maxaan ku wanaag siiyo ayuu u abuuray. Laakiin kii diiday ee Ilaahay kuma rabo, maxaan ku yidhahda, ina soo celi ma kartid, warkaagana maqli maa idhi, abaalmarkiisuu siiyaa subxana wa tacaala. Soo markays qofka ka fogaato ka diida warka ee Ilahay waa baaray subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fadakir, waane Nabi Maxamed sal lla alay slam, inamaa in kala maahee, Anta adiga mudakirun, waaniye unbaa tahay, wax kale maahi. Waa xasr, adaat lxasr. Inamaa anta mudakir, ma arkaysa? Wax kale yacni shaqadaadu waxaa waaye inaad dadkan waaniso, inaad waaniso ee adiga inaad iimaanka dhexda ka geliso ee gaalnimo ka soo wareejisee iimaan uu soo wareejiso korkaaga ma aha. Famaa calayka ila albalaaq, gaarsiiye bisaata, adiga waa gaarsiine, laakiin iimaanka gelitaankiisa iska leh Rabbigaa khaas u leh, Ilaah bisa iska leh. Nabi Maxamedo, adiga shaqadaada ma ah, malihiid adiga taas oo Rabbi leeyahay. Nabiga waxay u tahay marka farax, yani waxaa laga ridaa culays tiro badan aan Ilaahay ka ridaa. Yani dhib laguma haysto adiga, maa calayka ila albalaaq, wax kale lagaama rabo. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahi subxana. Fadakir, waane, inamaa in kale maahana, anta adiga mudakirun, mid waanaya ayaa tahay. Lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin, mid qasba maahid. Laa ikraaha fi ddiin, diinka maxaan ku rahdaa cid lagu dirqi kara ma jirto. In laysku dirqiya ma aha, layskuna dirqiya ma kara, lamana ogola. Qofku khiyaarkeeda waa inay kusoo gashaa, khiyaarkeeda waa inay kusoo gashaa. Bal u fiirso Abu Sufyaan, nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu Maka, maxaan ku rahdaa, inuu furashadeer markuu u yimiday ee Abu Sufyaan habeenkii soo baxyey ee debkii nabiga saxaabadiisu shiteen ou la yaabiyey oo yidhi nimankaan maxay yihiin? Akhiiran uu yimida nabiga calayh salaatu wasalaam oo Cabaas uu aad wax uga fikirsanaay inuu nabigu gala, maxaan ku raha, Maka iyagoo ahalkeeda ka warqabay. Markaasuu Cabaas inta soo baxay oo nabiga baqashiisa soo qaatay ayuu wuxuu isdhahay cid wal oo ahlu Maka ee qoryo soo doonatay intaad aragto u sheeg nabigu inuu calayh salaatu wasalaam beritool ku ballansan yahay Maka soo gelitaankeeda. Nabiguna Ilaahu ka baryey inuu indhaha geb ka siiyo aysan ogaanin ilaa uu, maxaan ku raha, ku kadiyo Madiine. Ilahu ka soo baxay nabiga calayh salaatu wasalaam ee Maka korkeeda soo degaaya, cid ka warqabta waa la waayay. Abu Sufyaan markuu nabiga u geliyey, marka shaahidku wuxuu yahay Abu Sufyaan nabiga Cabaasa isla kulmeen. Abu Sufyaan oo asaguna sahna galay iyo Cabaas oo cid raadinaya ayaa isla helay. Ya Budeyl iyo, maxaan ku Xakiim ibn Xizaam iyo Abu Sufyaan oo soo socda oo Cabaas helay. Markaasuu soo kaxeeyey, yiri war rasuulkii waa waxaane, maxaan ku soo baxa idin geeye, waa beritoole waa la baabaa haddii aan hadda aan la heshiin. Marka Abu Sufyaan wuxuu saariyey baqalkii nabiga u saariyey calayh salaatu wasalaam, Cabaas gadaashiisuu saariyey. Markaasaa Cumar aragiyey, Cumaraa ku dhigo yidhi ilaaha mahad iska leh, Abu Sufyaan oo, maxaan ku rahdaa, ballan noo dhexayn oo dime iyo cahdi iga dhowra usan jira Ilahay kuliyo qortanka guya. Markaasuu Cabaas nabiga u cariyay calayh salaatu wasalaam. Cabaas iyo, maxaan ku rahdaa, nabiga u galaan, Cumarna waa ka dabageliy. Cumar wuxuu rabay inuu qorta ka guyo Abu Sufyaan. Nabigu marka calayh salaatu wasalaam waxuu bandhigay inuu islaami ha amaad islaame ood Ilaahay, maxaan ku rahdaa, Abu Sufyaanow, maxaan ku rahdaa, tawxiidkiisa qirahow. Markaasuu tawxiidsaday. Markaasuu nabigu yidhi calayh salatu wasalaam markuu tawxiidsaday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhi oo uu yidhi amaad qira Ilahay rasuulkiisa aniga inaan ahay, asuu yidhi Ilahay rasuulkiisa inaad tahay waaga arrinkaas maya ma ogoliyo wuri. Taa la joogaa nabiga calayh salatu wasalaam ciidamadiisii iyo saxaabadiisii waa diyaar, soo ma? Ninkaanuna waa ninkii madaxda ka ahay oo Qurayshta gaalada hogaaminaya. Wa maca dalika nabigu ma dhihin qorta lagu calayh salaatu wasalaam. Ha Abu Sufyaan oon ogolayn inuu nabigu rasuulka Ilaahay yahay ayaa maarata nabigu waagu baryay calayh salaatu wasalaam. War u fiirsada marka, islaamka layskuma dirqiyo, islaamka seef dadka laguma islaamin, cid lagu dirqihana ma jirto. Qofku khiyaarkeeda iyo ogolaasho waa inay kusoo gashaa, waa inay kusoo gashaa, abadan ma jirto saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fadakir waane, inamaa in kale maahana mudakirunaa tahay, waaniye unbaa tahay adiga, wax kale maahay, shaqadaadu waa taas. Lasta ma tihid calayhim gaalada korkooda bimusaydirin mid qasba, bimujbirin wa mukrihin, mid qasba oo maxaan ku raha ikraaha mahdiu Ilahi leh subxana wa tacala abadan. Saas waa aayaddan. Marka macnaheedu waxay tahay adigu Nabi Maxamedow nimankan iimaanka intaad, maxaan ku rahdaa, soo qaado qalbiga ka geli ma kartid oo gaalnimo ka soo guuri ma kartide, shaqadaadu waa taasaa waa. Marka dadaa waxay yidhahdaan waa mansuukha, laakiin aayaddu ma ahan mansuukha, ma aha. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fadakir waane, inamaa in kale maahana anta adiga mudakirunaa tahay mid waaniya, lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin mid qasba maahid, mid dirqiya maahid. Soo maarkiisa ilaa man tawallaa wa kafara. Ilaadaan marka istinahaanu waxaa la yidhahdaa munqadic, ma arkaysaa? Qaybta hore waa ka go-an yahay, mutasil ma ahan, waa munqadic.
Maadaama munqadice marka waxaa loo laqbeeyaa, markaas loo macneeyaa bimacnaa laakin, bimacnaa alistidraag aa loo laqbeeya. Waxaad leedahay marka ilaa man tawallaa, laakin man tawallaa, saas waa laakiin loo laabaye. Man tawallaa, mankii jeesta ee ka jeesta waanada la waanihaaya ka jeesta ee wakafara gaalooba ee xaqa ku gaalooba, fayucadibuhu Allahu, Ilaahayaa cadaabaya, alcadaaba alakbara ay weynaa, Ilaahayaa cadaabaya subxaana wa tacaala. Oo waataan soo marnayo wujuuhu yowmaidin khaashicatan u noqonaya, aakhiraa la cadaabaya cadaab weyn oo Ilahay cadaabaya subxana wa tacaala. Midkan adduunyada ku cadaabayo macnaha ka sukow, yani kaasna waa la cadaaba akbaraa loo celinaya. Cadaabka adduunyadana in la dilo oo la baabi'iyo ayay noqonaysaa, waana wa ficlan wa saasaa dhacday. Dadkii madaxweyntahay oo dhan Beder waa tii la dhigay oo lagu baaba'shay. Bederka bacdina kufaaru Quraysh awoodba ma yeelanba abadan, waa sii baaba'ay, saasay noqotay. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi ilaa man tawallaa, laakiin loo laabaye man tawallaa, mankii jeesta oo tadkirada iyo waanada ka jeesta oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbara, fayucadibuhu Allahu, Ilaahayaa cadaabaya, alcadaaba cadaabuu cadaabaya, alakbara ay weynaay, weyninka badnaay, cadaabkii weyninka badnaay cadaabaya. Ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay ina ilaynaa iyaabahum, ina ilaynaa annaga inta ka ah iyaabahum, noqodkooda u ahaaday. Yani islaamka macnaha u fiirso, juska kan dambe iyo mufasalkan jalaadkan hadda maxaan ku rahaa suurat Alkhamiis loo yaqaano oo kasoo bilaabanaya Qaaf, yani wuxuu dhisayaa qofka caqiidadiisa iyo u dhisayaa. Waataan dhahnay, bal u fiirso, ina ilaynaa iyaabahum, dhibaatada muslimiinta maanta haysata iyo dhibkan ku jirna, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, Ilahi waa ka warqabaya soo maha? Yani meeqa sanay widi karaan marka ina ilaynaa iyaabahum hadday wadaanse intay tegayaan, akhiiran waa dhimanayaan soo ma? Yay u noqonayaan? Rabbi subxana wa tacala hortiisa istaagayaan, asaana abaal marinaya. Annaga marka waxaa nagala rabaa, waxaana la faraa annaga sida suuratulburuuj iyo sabar, inaan sabarno. Waqtigeenu waa dhammaanaya, qof kastana markay dhimato qiyaamadeedu qumayaahe. War caqiidadaada ku dhimo bisaa laga rabaa adiga, caqiidadaada ku dhimo, ujeedadu saas waa. Ina ilaynaa iyaabahum, adiguna waa u laabaha, muslimkiina waa laabaha, kii gaalkaana waa u noqona soo ma? Abaa markaas kii fiicnaayna zaraabiyadaas iyo namaariqdaas iyo maxaan ku ihahdaa cayntaas iyo alaabtaasa heli. Iska sabr. Marka nabigu waatuu yidhi alayh salatu wasalaam, aakhiru zamaanka dadka diinkiisa diinka haysta caqiidada ku dhegan dhuxul deba iyagoo gacanta ku haystay lamid tahay. Dhuxul deba gacanta ma ku hayn kartaa? Waana marka waa dhibtoona soo maha? Sabaraa nagala rabaa markaan inaan sabarno, ku sabarno caqiidadeena, xaqan ku sugannahe oo nagala leexleexinaa la rabaa. Ilaahayna kuwaan waa ogyahay islaamka maxaan ku raha nuurkiisa inay deenshaan rabaan ee nabiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, waa u jeedaa, waana shaahid, waana og yahaye. Maxaan ku rahdaa waqtigii ay la qabo lahay adhiman sugay muslimiinay, sabra, dulqaata ee hadhihina Ilaahay aawe intuu jiriyaa nooma hiliyo hadhihina oyin shib sabar, caqiidadaa ka tegin. Ina ilaynaa annaga inta ka ah ayaa iyaabahum noqodka soo laabashadooda u ahaaday. Uma bacdigeed ina calaynaa korkeena waxa ahaaday xisaabahum, xisaabahum, xisaabkeena annaga korkeena u ahaaday. Nabi Maxamedna looma dirin, Jibriil loo diri maa, ambiye kale loo diri maayo, rasuul walaa maxaan ku rahaa malag muqaraba. Ilaahay yaa xisaabinaya subxana wa tacaala. Soomaalidu markii la akrinaya meeshan waxay tirahdaa, waxaad arkaya masaajidda inkastay hadda yaraatay, allahuma xaasibna xisaaba yasiira. Imaamka akriya jumcada ma aragteen? Jumcada inaad aragtena maleha. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Markuu imaamku yidhaha allahuma xaasibna xisaaba yasiira, aad maqlaysaa. Waxayna rabtaa daliilaa rabaa soo ma? Waa duco fiican oo hadda ma xuma, laakiin waxaa laga rabaa aayadda inaad ku dhejiso ee aayaddan ka dhigto. Hadda shalay waxaan soo sheegnay sabbix isma rabbika alaclaa. Markuu nabigu yidhi alayh salatu wasalam, wuxuu dhihi jiray hoos, wuxuu dhihi jiray amar waa lagu siiyey mugta adiga rabbigaagii sareynta badnaay naziha lagu dhaha soo ma? Nabigu wuxuu dhihi jiray marka subxaana rabbiya alaclaa, markaasuu kabacdi alladii khalaqa fasawaa horu akhrin jiray. Ma arkaysa? Haddii waxaa laga rabaa marka allahuma xaasibnaa xisaaba yasiir haddaad soo geliso aayadda ku dhejiso, ma nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam? Maya. War xadiid nabi maa ka haysaa? Maya. Intaad ka keenta marka way la fiican tahay, way la fiican tahay, ma lagaa yeelaya cibaado way la fiican lagaa yeeli maayo. Nabi Maxamedaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, rasuul dhammaa loo soo diray inaan ku daysano soo ma? Oo wuxuu sameeye aan sameyno. Marka waxaana rasuulkii loogu soo diray inaad maxaan ku rahdaa dariiq ouna la imaan aad ku cibaadaysa naqamayso.
Marka ducadaanu ma xuma, laakiin adoo bannaanka iska joogto ood iska maxaan ku ducaysanaysa, iska ducayso, laakiin aayaddan ku dhijinin, soo ma aroorinin, kuma soo aroorin. Saas waa. Ina ilaynaa, annaga inta ka ayaa iyaabahum noqodkooda u ahaaday. Uma bacdigeed ina calaynaa korkeena xisaabahum ahaaday. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.